Ahlu Sunna ayaa soo rogaal celisay, qoraal xasaasi ahna waxay kasoo saartay xaaladda Galmudugga. Hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ayaa ka hadlay dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu ku sheegay in intii ay ku sugnaayeen xerada Inji ee magaalada Dhuusmareeb la saaray cunaqabateen, islamarkaana la duldhigay ciidamo dadku diidaya in la galo xarunta lagana soo baxo. Qoraalka uu soo saaray Sheekh Shaakir waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka lagu soo qaaday Ahlusunna ay fuliyeen ciidamo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwii loogu talagalay inay dagaal la galaan Al-Shabaab, ayna tababareen dalalka Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa kaloo qoraalka Ahlusunna lagu sheegay in dowladda federaalk loogu fadhiyo inay joojiso xasuuq ay ku hayso shacabka deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. Cid kasta oo ka fikiraysa in Ahlusunna Waljamaaca laga tirtiri karo gobolada dhexe ama Soomaaliya waxay ugu hungoobi doonaan, insha Allah, sida Al-Shabaab ay ugu quusteen inay maamulaan gobolada dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, Ahlusunna ayaa beesha caalamka ugu baaqday inaysan indhaha ka fiirsan caburin ay tilmaameen in lagu hayo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda Ahlusunna ayaa dhammaan hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana maalmahan ugu socdaa shir ay ugu tashanayaan aayahooda iyo sidii loogu celin lahaa awoodahooda ururka Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeedka oo dhowr qodob ka koobnaa, laba bog ah, ayaa waxaa lagu sheegay: Sida la wada ogsoon yahay, ciidamadaas waxay sameeyeen xadgudub weyn. Xasuuqii dhacay loona geystay shacabkii ciidamadii Ahlu Sunna oo muddo sanadaha la dagaalamaya Al-Shabaab ayaa noqotay guul weyn oo usoo hoyatay kooxda nabaadiidka ee Al-Shabaab, taasoo loogu dheehan karay xafladaha iyo soo baxyadii ay ka dhigeen deegaanada ay xukumayeen Al-Shabaab, ayuu ku yidhi qoraalkuu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Culimaa udiinka Ahlusunna waxay ummadda iyo dhammaan beesha caalamka ugu baaqaysaa in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab iyo Daacish, in dowladaha Turkiga oo walaalaha Soomaaliya usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed xilligii ay u baahnaayeen ay si adag ugu taxadaraan inaan loo isticmaalin kaalmadooda xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Dowladda Maraykanka waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyo fara badan, balse waayadan dambe ciidamada ay tababareen ayaa qaybta ugu ballaaran ee dowladda u isticmaasho caburintii xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, taasoo marnaba aan lagu qancin karin lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka ee loogu talagalay gargaarka biniaadnimo loo isticmaala xasuuq iyo caburin shacabka Soomaaliyeed. Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto waxaa lagu baaqayaa inaanay ogolaan in Al-Shabaab ay sii wadaan baabi'inta shacabka Soomaaliyeed iyo diintooda. Cid kasta oo ku fikiraysa in Ahlusunna laga tirtiro gobolada dhexe ama Soomaaliya oo ay hungoobi doonaan, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Beesha caalamka sida Maraykanka, Qaramada Midoobay, Britain, Midowga Yurub iyo AMISOM iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan indhaha ka fiirsan gumaadka iyo caburinta lagu haya shacabka ku nool gobolada dalka, in lagula xisaabtamo dowladda federaalka xadgudubyada ay ka geysanayso dalka. Waxaa xusid mudan in war-saxaafadeedkan weli lagu soo saarayo afka madaxweynaha Galmudug oo loola jeedo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa magaalada Dhuusamareeb waxuu dhowaan ka sheegay in dowladda federaalka uu ku wareejiyo howlihii magaaladaas kadib dagaal socday in ka badan 30 saacadood. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa waxay sheegeen in howlihii Dhuusamareeb ay sii wadi doonto dowladda federaalka, balse waxaa xusid mudan in mar kale Sheekh Shaakir uu ku hadlayo afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay ahaydba sababta keentay inay dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Dhuusamareeb iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan go-aano ay soo saari doonaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo labadaba ku sugan magaalada Garoowe. Kulamada halkaas ugu socda ayaa waxaa la tilmaamay inay kaga tashanayaan aayahooda ku aadan iyo sida ay wajihi karaan magaaladii ay Al-Shabaab ka xoreeyeen oo hadda dowladda federaalka gacanta ku hayso. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir labadoodaba mar ma aysan ka wada bixin Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud ayaa iyadoo la wada ogyahay diyaarad ka raacay Dhuusamareeb, waxaana uu aaday Gaalkacyo, halkaas oo diyaarad kale uu ka raacay, balse Sheekh Shaakir ayaa xilli habeen ah kasoo baxay guri ay ku hayeen ciidamo ka amar qaata Jenaraal Mascuud, taliyihii hore ee ciidanka Ahlusunna, haddana taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Macalin Maxamuud ayaana arrintaas ceeb weyn u keentay iyo sidoo kale in lagu fadeexeeyo baraha bulshada, laguna eedeeyo in uu ciidamadii loo diray ay ilaalin waayeen Sheekh Shaakir. Xildhibaano maanta lagu hor istaagay Muqdishona arrin muddo ay qarinayeen ayay shaaca ka qaadeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta is hor istaag ku sameeyeen xilli ay shaqo ugu socdeen dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa sheegay in bar control oo ku taala halka laga galo garoonka ku dhow isgooska Kilometer 4 ay loo diiday inay ilaaladooda kala gudbaan, loona sheegay in ilaalada halkaas ay ku reebaan. Waxaa maanta la kulanay waxaan horey u arag. Annagoo shaqo qaran u socna ayaa nagula joojiyey waddada Kilometer 4 ee ka baxda ee aada garoonka. Waxaa nagula qasbay inaan ciidanka iska reebno. Weliba ma ahayn ciidan badan oo ilaalo kooban ayay ahaayeen. Xitaa ciidankiina joojiye waa ay aqoonsadeen inaan nahay xildhibaana, yidhi Xildhibaan Dalxa.
Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in ciidanka joojiyay ay u sheegeen in la siiyey amar, balse waxay diideen, buu yidhi, inay sheegaan cidda amarka bixisay. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in go-aanka ciidamada uu cuntami waayey, islamarkaana ay go-aansadeen inay dib ugu laabtaan guryahooda kana joogaan shaqadii shir ay ka qaybgeli lahaayeen. Dalxa ayaa sheegay in markii ay kasoo laabteen kadib ay la xiriireen taliska ciidamada, balse loo sheegay in arrintan wax laga qabanayo oo sida uu yidhi afka ah keliya, balse aan waxba laga qaban dhacdadan. Dalxa ayaa dhinaca kale sheegay in maalmaha soo socota ay qorshe muddo qarinayeen oo aysan ka hadlin, kaas oo si dadban loogu qaadaya ciidamada ilaalada u ah oo loogu yeeraya diiwaangelin iyo arrimo kale, balse kadib aan dib loogu soo celin, sida hadalka uu dhigay. Waxaa socda uma aanan bogin, ayuu yidhi Dalxa. Wax badan ayaan ka xishoonnay oo aan qarinaynay arrintani. Yaa waaye cidda amnigeena sugaysay haddii askariga baxaba ee loo yeedhaa aan dib loo soo celinayn, ayuu yidhi xildhibaan Dalxa oo aada u cadhaysnaa. Sababta keentay in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya uu yimaadana Muqdisho markan waa la ogaaday. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya, Fred Matiang'i, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka ka dambeysay safarkii uu ku yimid caasimada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in isagii saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ee Muqdisho usoo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugula hadlaan xiisada ka taagan xadka labada dal, kadib mowjado caqabada dhinaca amniga oo dhowaanahan kusoo kordhay soodinta Kenya iyo Soomaaliya. Ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda iyo annaga noola soo diray Soomaaliya. Madaxweyne Kenyatta ayaana noo soo diray si aan ula kulanno dhigiisa madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Fred Matiang'i. Wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudka dalka oo dhowaan dagaal ku dhex maray. Jimcihii lasoo dhaafa ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu qadka telefoon kula xiriiray dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, ayagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidii xiisada ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa. Xiisada ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland ee ciidamo wato oo gudaha u galay Beled Xaawo Kenya, kuwaas oo halis ku ah ciidamada dowladda federaalka ay geysay magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i, waxaana uu ka gudoomay, ayaa lagu yidhi war Villa Soomaaliya ina geesteeda ay soo saartay, dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru. Madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda Kenya ee soo gaaray dalka muhiimadda ay leedahay kamira dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay wadajir ku wajahayaan labada dal, isagoona rajeeyay in dhambaalkan iyo wadahadalka labada dal ay dhabaha u xaaraan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan ugu siday Uhuru Kenyatta, ayaa lagu yidhi warka Villa Soomaaliya. Dhambaalkan uu gudoomay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa salka ku haya sidii loo ambaqaadi lahaa loona horumarin lahaa hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo isweydaarsiga aragtida guud ee xiriirka labageesoodka, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonidii danaha wadajirka ee heer gobol, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa ijibay martiqaad rasmi ah uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ay soo gaarsiiyeen wafdiga soo gaaray Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda Farmaajo uu aadi doonaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha kulankan waxaa ku helinaya wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Labada dowladood ayaa maalmihii u dambeeyey xiriirkooda waxmaa dowladda Maraykanka ayaana cadaadis saartay labada dowladood sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyada ka socda Soomaaliya iyo Kenya, taasoo hadda kulankii ugu horreeyay ay yeelan doonaan labada dhinac. Haddaba wararkaas intaan ka bixina, warar warbaahinta ee ka helayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada ay Beled Xaawo kusoo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo gelinkii dambe isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Wasiir ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar ayaa xalay ku hoday degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mandheere ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Doolow, saakana loo soo gudbiyey magaalada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa la sheegay in halkaas ay kusoo dhaweeyeen, ayagoo la qaatay kulan looga hadlayay arrimo dhowr oo ku saabsan khilaafka sababay gacanka hadalka ee dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in wasiir ku-xigeenka uu warbaahinta faahfaahin ka siiya sababaha keenay xilligan uu kasoo tago magaalada Mandheero ay ku sugnaayeen saaxiibadiisa ay kooda tirsanaayeen maamulka Jubbaland oo isaga uu kasoo horjeestay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danin waxa uu ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ee haweenka, waxaana baaqa u diray garsoorka maamulkaas. Dani oo khudbad ka jeediya ayaa waxa uu sheegay in doorka muhiimka ee haweenka adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed bay ku leeyihiin bulshada Waxaad wada ogtihiin kiiska Caaisha oona markhaati ka een inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halkan u baaqaynaa iyadoona maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaas la mid ah in waddo sharci oo cadaaladda ay mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybtooda inaysan hor dhicin oo maraaxisha maxkamaddu ay maraan. Waxaad ogtihiin Caaisha sidaas oo kale waxaa la ohan jiray kiiskeeda waa la musuq maasuqay, waxaana dhacay kana dhacay, indhihiinana markhaati ayaad ka ehdeen. Kuwa kaloo hadda socdana waxaan rajeynaynaa in laga warsugaa, yidhi Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Geesta kalena Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre isna Muqdisho ayuu kaga qayb galay munaasabadda. Hambalyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed, waxay kaalin weyn oo lamiiloobaan ah ka qaadateen badbaadinta qarankeena. Waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad weli leedeen dib u dhiska dalkii dadka Soomaaliyeed, ay yidhi Kheyre. Kheyre munaasabadda waxuu ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed oo ragga ugu wanaagsanaada ammaanada shaqadii waxbarashada ay hormuud u ahaayeen halgan weliba oo ummadda Soomaaliyeed ee soo galeen. Wuxuu ugu baaqay inay sii wadaan halganka loogu jiro horumarinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaana arrintaas ku ammaanay. Ugu dambeyntiina Talyaaniga ayaa ilaa 16 milyan oo qof karantiilay, isagoo isku dayaya xakamaynta faafitaanka caabuqa cusub ee coronavirus. Qof walba oo ku nool gobolka Lombardiya iyo 14 kale oo gobol oo bartamaha iyo waqooyiga dalkaas ku yaala ayaa u baahnaan doona ogolaanshiyo uu kusoo galo ama uu kaga soo baxo gobolkaas magaalada Milano iyo Venezia, iyadoo sidoo kalena go-aankan uu saameeyey iskuullada, jiimka iyo meelaha lagu dabaasho ayaa xirnaan doona, iyadoo isumaatinka bulshada la hakiyey, sida uu ra-iisul wasaaraha dalkaas Giuseppe Conte sheegay. Tallaabooyinkan ayaa sii socon doona ilaa iyo 3da Abriil. Talyaaniga waa dalka ugu daran dalalka Yurub ee caabuqu sida baan u saameeyey, waxaana shalay laga soo sheegay koror badan oo tirada dadkuu soo ritay. Horaantii toddobaadkan dowladda ayaa ku dhawaaqday in muddo 10 maalmood ah la xili doono iskuuladii jaamacadaha dalkaas ku yaal. Khasaaraha dhimashada ee dalka Talyaaniga ayaa gaartay 230, iyadoo saraakiishu ay sheegeen ilaa 50 caabuq ay u dhinteen muddo 24 saac gudood. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa sare u kacay in ka badan 1200, iyadoo gaartay 5883.